Annaga xoogga waxaan saarnay bal siyaasaddu inay fadhiisato. Dadkana haddaan siyaasaddu fadhiyin oo meel ay ka tirsan yihiin iyo meel ay ku jiraan aanay aqoon, horumar kasta haddii la sameeyo waqti ma qaadanayo, ma last garaynayo horumar kasta haddii la sameeyo. Marka siyaasadda hadda waa inoo fadhidaa, alxamdulilah. Taageero badan baa laynoo muujiyey, innagana taageeradaa inaan ka falcelinaan u baahannahay. Waxyaabaha kalena way imaanayaan mar haddii siyaasaddu fadhiisato, caafimaadkaa imaanaya, waxbarashadaa imaanaysa. Waxaynu la midnahay Soomaalida kale. Waa ogtihiin inta badan hadda caafimaadka iyo waxbarashadu waa private Soomaaliya oo dhan. Isbitaallada Xamar markaa timaado, dowladda Soomaaliya isbitaal ay rangarayso hal isbitaal mise laba isbitaal baa ka jira. Sahra aada uga warhaysaan umane. Waxa kale waa private. Isbitaallada privateka baynu qayb ka noqonayna. Gabdhaha reer SSC qurbaha iyo qolqol joogtaba aada baan idin salaamayaa. Waa runtii waa ku mahadsantihiin heeganka markasta aada ugu jirtaan danaha deegaanka iyo tan dowladda SSC intaba. Waxaana loo baahan yahay markasta baraarugaasu inuu jiro. Dumarku waa ka activesan yihiin raggu dagaalada iyo xabadda marka la joogay iyo arrimahaasay galaan. Shaqooyinka kale horumarka deegaanka ah, shaqooyinka xitaa guriga haddeer oo in biilka la keeno 90% Soomaalida oo dhan, inaga keliya maaha, dumarka hadda gacanta ku haya. Marka dabcan waa dee dhibaato jirto oo raggii ay waxyaabo kale iskaga mashquulsan yihiin, laakiin dumarku doorkoodii mar kasta waa ku taagan yihiin. Sahre Fariid baanu markii dagaaladu socdeen aada isaga warhaynay oo gruubka caafimaadka runtii aada uga shaqeynaysay, ambalaasyo iyo waxaan jirin iyo meel aada u qaab daranoo caafimaadkuna ka fog yahay, wadooyinkana markii hore laga xidhay oo markii Laascaanood duqeynta ku socotay dee kala baydh baa laga soo wareegi jiray iyo dhaawaca marka la qaadayo. Marka runtii maanta waxaan joognaa meel fiican, guul baan joognaa. Siyaasadda iyo maanta halka aan marayno iyo meesha iyo waqtigu aada bay u kala duwan yihiin. Waxaana runtii ina saaciday inagoo isku duubnaan muujinay iyo madaxda dowladda federaalka ah oo runtii aada inoo taageeray. Waxyaabaha inagu taageereen waxaa ka mid ah calan 1 kilomitr taagan oo calan Soomaaliyeed aho kilomitr saa u dheer oo meel la iskaga xidhay aanad garanayn oo la tusay dadku waxyaabo yarar bay isku bedelaan. Marka calamada ka taagan Laascaanood iyo deegaamada SSC ee calanka Soomaaliyeed ah ee midnimada lagu adkeynayo, qofku markuu ruxayo waa la yara fududahay, laakiin macno aada u weyn buu leeyahay oo midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda ku qotoma. Reeruhu waa kala adkaadaan, wax qiimaa male reeruhu inay kala adkaadaan, maalin boqol adkaanaysa, maalin boqol, laakiin qadiyadda aad u dagaalamaysid baa muhiim ah, qadiyad Soomaalinimo ah, midnimo ah. Aniga waxa aad wadatid ila soo geli maysid, deegaanadaadi la aad. Waxaad la inagu taageeray oo dowladdu inoo ku timi oo aan indhaha laynoo ka qarsan karin bay ugu weyn tahay. Dadku intaa waana isdilayaan, waxaad boqola adkaata, wax qiimo badan oo dadka ay kaga duwan tahay male, laakiin qadiyadda aan ku dagaalanay baa macno leh. Waxaan rabnaa inaan qadiyaddaa xoojino meel kasta aan joogno, qadiyadaasu inay xoogganaato. Haddii xuduudka lagu dagaalamayaa uu yahay Shangeed iyo Buuhoodle, hadduu Ceergaaba yahay, xuduudaheenna waa inay noqdaan xuduudo Soomaaliyeed oo Soomaali iyo midnimo Soomaaliyeed ka tarjumaya. Marka runtii xamaasadaana inta badan dumarkaa iska lahaa, raggu qori bay iskala ordaan ama ma garanaysaa, waa dagaalamaane. Xamaasadda iyo waxyaabaha dadka soo jiidanaya iyo midnimada iyo calanka Soomaalida ah waxaa iska leh dumarkaa iska leh. Waa ku mahadsantihiin. Annaga xoogga waxaan saarnay bal siyaasaddu inay fadhiisato. Dadkana haddaan siyaasaddu fadhiyin oo meel ay ka tirsan yihiin iyo meel ay ku jiraan aanay aqoon, horumar kasta haddii la sameeyo waqti ma qaadanayo, ma last garaynayo horumar kasta haddii la sameeyo. Marka siyaasadda hadda waa inoo fadhidaa, alxamdulilah. Taageero badan baa laynoo muujiyey, innagana taageeradaa inaan ka falcelinaan u baahannahay. Waxyaabaha kalena way imaanayaan mar haddii siyaasaddu fadhiisato, caafimaadkaa imaanaya, waxbarashadaa imaanaysa. Waxaynu la midnahay Soomaalida kale. Waa ogtihiin inta badan hadda caafimaadka iyo waxbarashadu waa private Soomaaliya oo dhan.
Isbitaallada Xamar markaa timaado, dowladda Soomaaliya isbitaal ay rangarayso hal isbitaal mise laba isbitaal baa ka jira. Sahra aada uga warhaysaan mane, waxa kale waa private. Isbitaallada privateka baynu qayb ka noqonaynaa. Waxa laga hela dowladnimadana waa helaynaa, laakiin waxaan rabnaa, maadaama ay soo noqotay niyaddii iyo qalbigii iyo qabkii soo noqday, inaan isku boorino, inaan wax isku darsano, inaan shaqayno. Doolar doolarka la isku daro oo ay ka bilaabanta baa wax kasta ka macno badan. Dadku marka la arko, ama ha noqoto United Nationka hay-adihiisa kala duwan, ama ha noqoto dowladaha Soomaaliya caawiyo oo partnerka la ah, ama ha noqoto dowladda Soomaaliya, wax yar marka la arkay inay dadku qabsanayaan oo communitygu initiative la yimaadeen, halkaa initiativeka la timi baa lagu caawinaya. Marka mashaariicda horumarinta xitaa dowlad goboleedyadu waa u kala horeeyaan. Kuwii hore u dhisnaa, kuwa maskaxda dood ay ku dhisan tahay mashaariicda horumarinta inay soo tiitaan waa ka fiican yihiin kuwa kale. Marka waxaa la rabaa maamulka iyo dowladduna inay isu habeeyaan, inay soo jiitaan oo attract gareeyaan mashaariicda horumarinta. Haddii xitaa shuruudo ay jiraan, shuruudaha oo dhan laga waive gareeyo inta dhulkeenna aan laynagala qabsanayo. Communityguna inay intay isu tagtagaan ay mashaariicda horumarineed oo hadba mid la qaadayo. Haddii hal mar lagu wada yaaco, iyada lafteedu waa fail garoobayaan. Maalinba mid la isugu tago lagu guuleysto, maalinba mid lagu guuleysto. Rooma maalin laguma dhisin, waa dhismayaa waddanku. Waxaan kaloo u baahannahay in magaalooyinka dhexdeeda amniga lagu dadaalo. Waxyaabaha ugu dhibta badan waxaa weeye oo wacyigelintaas idinku aad samaysaan, hubka magaalada lala marayo. Dee magaaladii waa maamul bay noqotay, waa dowlad baa ka jirta. Waa in marka hubka cid dowladda uuna ay haysato. Maalintii dhaweed wafdiga ra-iisul wasaaruhu yimi magaalada, amni aad u badan baa ka muuqday runtii. Dadaal badan baa la sameeyey, maamulku dadaal badan buu sameeyey, dowladda SSC, shacabku waa maqleen, dadaal badan bay sameeyeen. Sidaasaa la rabaa markasta inay wax ku socdaano, aanay maalintii odayaasha iyo madaxda dowladdu imanaysa ahayn, mar kasta ay sidaa noqoto. Intaa dadku sawiraa la qaadaya, ciyaalka TikTok waxbay qaadayaan. Haddii hubkaa lagu arko, gaaladu waxaasay daawanayaan oo fiirsanayaan social media. Haddii magaalada la arko magaalo booliska keliya ay hubaysan yihiin, waa lagu soo dhiiranayaa. Adigu waxaad soconaysaa, nimankan yaa u warrama? Telefoonka agtaada yaallaa u warramaya. Marka insha Allah waa iswareysanaynaa. Waa mahadsantihiin. Shaqada aad dalka u haysaanna lafdhabar weeye inaad shaqadaana kusii dhawaataan. Waxyaabaha kale aan u baahannahay waxaa ka mid ah communitiga dumarku inay muuqdaan, oo waxaa jira barnaamijyo keliya ku xidhan oo nimankan dadka caawiya ay ku xidhaan sida haweenku ay uga muuqdaan bulshada ama nidaamka ama systemka markaa jira. Marka kuwaa laftooda in la xoojiyo, waxbaa lagu helayaa meeshii wax lagu helayaba oo aan dhaqankeenna iyo caadadeenna iyo diinteenna wax yeelaynin in lagu raadiyo haddii Alla idmo.